Marxuumkaasuu ku geeriyooday magaalada Kismaayo xalay, wuxuuna u geeriyooday marwadiisii hore oo caruurta u dhashay oo lix caruur ah, afar wiil iyo laba gabdhood u haysay, ayaa gacanteeda ku dishay marxuumka. Ninkaasi inuu u geeriyooday sun laga soo iibiyey magaalada oo loo yaqaano sunta libaaxa, suntaas oo loogu daray cabitaan noociisa loo yaqaano furulaatada ayaa loogu dhex daray. Waxaa jiray saacadihii u dambeeyey in baraha bulshada lala dhex marahayay in islaantu ay rag badan shukaansanaysay iyo wax noocaasa. Waxaasi waxba kama jiraan. Ayadaa faldambiyeedka gacanteeda ku geysatay, waana qiraal afkeedayna ka qiranaysaa. Laba xaas buu lahaa, saa awgeed way kala tegeen. Hadda waxay wadeen isu soo noqosho iyo isku soo laabasho. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dhama Shukri Faarax Ducaale oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa maanta reer Jubbaland saxaafadda inaan kula wadaago dhacdadii xalay ka dhacday xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska. Geeridii ku timid, Allah u naxariistee, marxuun Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abukar ina Caasha Shongolow Maxamed. Marxuumkaasuu ku geeriyooday magaalada Kismaayo xalay, wuxuuna u geeriyooday marwadiisii hore oo caruurta u dhashay oo lix caruur ah, afar wiil iyo laba gabdhood u haysay, ayaa gacanteeda ku dishay marxuumka, sida ay xaqiijiyeen ciidanka booliiska dowladda Jubbaland waaxda dambi baarista. Goobta markuu booliisku tegey, waxaa loogu tegey marxuumkii iyo macluumaadkii meeshaasi loogu tegey waxay noqdeen ninkaasi inuu u geeriyooday sun laga soo iibiyey magaalada oo loo yaqaano sunta libaaxa, suntaas oo loogu daray cabitaan noociisa loo yaqaano furulaatada ayaa loogu dhex daray. Ciidanka booliiska dowladda Jubbaland waxay sameeyeen baaritaan, halkaas oo baaritaankaasi lagu soo qabtay eedeysanihii falkaasi geystay oo magaceeda la yidhaahdo Sahro Xuseen Maxamed ina Maryam Xuseen Shongolow Arwax oo 30 jir ah, ku dhalatay Mashaqo, degan Kismaayo, xaafadda Farjanno. Dhacdadaasi xalay waxay dhacday abaara 2 saac ayay xalay dhacdadaasi dhacday. Ninkaasi saasuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Eedeysanihii gabadhii falka geysatay ee caruurta u dhashay ee hore waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, gaar ahaan waaxda baarista dembiyada, waxaana la horkeeni doonaa haddii tii rabbi ay ku noqoto maxkamadda ayaa lasoo hor istaajin doonaa cadaaladda. Waxaa jiray saacadihii u dambeeyey in baraha bulshada lala dhex marahayay in islaantu ay rag badan shukaansanaysay iyo wax noocaasa. Waxaasi waxba kama jiraan. Qoftaasi ayadaa faldambiyeedka gacanteeda ku geysatay, waana qiraal afkeedayna ka qiranaysaa. Laba xaas buu lahaa, saa awgeed way kala tegeen. Hadda waxay wadeen isu soo noqosho iyo isku soo laabasho, waxayna sababtay isku soo laabashadii in falkaasi geeridaasi ay ka timaado, loona adeegsado cabitaan loogu daray sunta libaaxa. Aad baan u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.